Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka dalka Etoobiya iyo sidoo kale qaraxyo xalay ka dhacay ismaamulka Amxaarada. Faahfaahino arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa inoo falanqeyn doonaa wariye Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow. Dagaalka dalka Etoobiya wuxuu galay maalinkii 10aad, welina uma muuqdo mid Maalintii 11aad haddii aan dhaho, welina uma muuqdo mid soo gabagaboobay qolo gaar ah uu ay raacday guusha.
11aad.
Haddaba xaggee wax marayaan? Bal inoo sharax.
Aada u mahadsantahay Maxmed Deeq. Daawadayaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha November sanadka 2020-ka. 4-tii bishan ayay ahayd markii dagaalka uu ka bilowday dalka Etoobiya. Maanta taariikhdu waa 14. Marka la fiiriyo waxay noqonaysaa in 11 beri oo maanta 11 ay ku tahay in dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya uu ka socdo, kaas oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Tigreega. Ilaa hadda cid xaqiijin karta khasaaraha rasmigaha ama dhimashada ama dhaawac leh ma jirto, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in ay jiraan tobanaan, aan idhaahdee boqolaal, inay iska dileen ciidamada ku dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya. Labada dhinacna mar walba saxaafadda ay la hadlayaan oo kolba ay ka hadlayaan dagaalka halka uu marayo. Dhinaca Tigreega iyaga in lagu soo duulay ayay maaragtay waxa weeye sheeganayaan, halka dowladda federaalkana iyadoo ay sheegayso in maaragtay Tigreegu ay gacan qaadka hore ama dagaalka iyagu ay bilaabeen. Waxaan kulliba u iman doonaa xalay meelo ka mid aha gobolka Axmaarada iyo duqeymo ama maaragtay qaraxyo ka dhacay oo ay ku eedeeyeen TPLF. Waan iman doonaa, balse waxaan ku bilaabeynaa hadaladii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kala baxay madaxda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo kuwa Tigreega ee ku aadan dagaalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu ku hadlayey luuqadda Tigreega ayaa warbixin kasoo saaray dagaalka. Warbixintiisana waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen, waxa uu ugu baaqay ciidamada gaarka ah ee Tigreega in ay isu soo dhiibaan oo ay isu soo dhiibaan ciidanka militariga ee dagaalka ay kula jiraan, isla markaana 2 ilaa 3 cisho ay naftooda ku badbaadiyaan, si ama aan iyagoo dagaal ku jira aan loo soo qabanin ama aan loo dilin. Waa fariin maaragtay ama fariintii ugu dambeysay uu u diray way maamulka Tigreega iyo ciidamada. Dhinaca kaleete shacabka ayuu sidoo kaleete waxa uu ugu baaqay, gaar ahaan kuwa Tigreega, inay iska badbaadiyaan kooxda TPLF ama Tigreega ee halkaasi maamusha. Waxa uu sheegay in kooxdan lagu hareereysan yahay, isla markaana aysan jirin meel ay u baxsan karaan, oo dhinac walba waxa weeye ciidamada militariga iyo dowladdu ay ka jirto, meel ay u baxsaan iyo meel maaragtay naftooda ay hadda ku biimeyn karaan aysan jirin. Waxa kaliya ay samayn karaanna inay taho in maaragtay ama ay soo dhiibaan ama ay dhibaatooyin kale ay geystaan. Waxa uu sheegay in shacabka Tigreega ay kooxda TPLF dhibaato badan ku hayso, isla markaana ay cuno la-aan ay dhigeen, biyo la-aan ay jirto, noloshii shacabkana ay khatar ku jirto, ayna doonayaan in shacabka ay galaaftaan maadaama iyaga lagu hareersan yaho, xaaladoodu ay khatar ay ku sugan tahay. Dhinaca kalete ee Tigreega laskoodu waa ay ka hadleen. Madaxweynaha maamulka Tigreega Debretsion Gebremichael oo isagana khudbad dheer jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka iyo halka uu wax marayo. Waxyaabihii uu ka hadlay inta ugu muhiimsan haddaan kasoo qaadana, waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu yahay ama dalka uu khayaamay, isla markaana dalka dhaxal ahaan uu u wareejiyey ama uu ugu wareejiyey dal kale oo Eritrea markaa uu ka hadlayo. Waxa uu sheegay in ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya ay weerar kusoo qaadeen shacabka Tigreega, ayna doonayaan inay burburiyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in dagaalkan ay ku qaqabteen ciidamadii dagaalamaya ee labada dhinac, dhanka Eritrea iyo dhanka federaalka ka socday ee dagaal kula jira Tigreega, waa siduu isaga hadalka u dhigay, isla markaana ay waxa weeye ururada caalamigaha iyo dunidaba ay usoo bandhigi doonaan waqti dhow. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhinaca waqooyi hubkii iyo ciidankii yaalla iyagu ay gacanta ku dhigeen, isla markaana aysan jirin dhanka waqooyi ciidamadii ku sugnaa wax amar ah oo ay ka qaateen ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Horey ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay dhanka waqooyi in laga xoreeyey TPLF, saldhigiina waxaa weeye ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan, ciidamadii lagu hareereysnaa halkaasi TPLF ay ku haysteen laga soo daayey. Balse haatan iyagu way beeninayaan oo waxay leeyihiin dhanka waqooyi hubkiina annaga ayaa gacanta unoogu jira, ciidanna halkaa ku sugan oo ka amar qaata ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ma jiro. Wuxuu sheegay hubkii ay dhanka waqooyi ciidamadii militarigaha ee joogay ay ka qaateen Inay u isticmaalayaan in ay ku burburiyaan oo ay ku baabi'iyaan cadowgooda oo ula jeeda dowladda federaalka iyo Eritrea oo uu ku eedeeyay dagaalka inay qayb ka tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in korontadii la jaray oo duqeymihii loo geysanayay ee dagaalada Tigreega laga geysanayay korontadii uu maaragtay cillad ay ku timid oo koronto aysan jirin, laakiin ay ku dadaalayaan sidii bal waxa weeye ay koronto ay u samayn lahaayeen. Haddii xitaa ay awoodi waayaan oo ay ku guuldareystaan in koronto ay hagaajiyaan oo waxa weeye dhulkii iftiin uu noqdo, in ay mugdiga ku dagaalamayaan ama mugdiga ay ku halgamayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay leeyihiin khibrad iyo aqoon ay waxa weeye mugdiga ugu dagaalamaan oo ay ugu halgamaan, islamarkaana cadowgooda ay kula dagaalamaan. Waa khudbaddii madaxweynaha Tigreega u jeediyay qeybo ka mid ah intii ugu muhiimsanayd weye. Wuxuu sheegay ama Tigreega ka soo baxay dhankooda in wejigii koobaad ee dagaalka ama halganka, waa sida iyaga hadalku dhigan, in ay iyagu ku guuleysteen. Haatan wixii ka dambeeya ay isu diyaarinayaan wejiga labaad ee halganka ama dagaalka oo ay ku doonayaan in waxa weeye ay kaga guuleystaan ciidamadan ay la dagaalamayaan dowladda federaalka iyo Eritrea oo ay sheegeen in dagaalka ay qayb ka tahay. Haddii aan u nimaadno xalay wixii ka dhacay magaalooyinka Bahirdaar iyo Gondheer ee ismaamulka Amxaarada oo laba magaalo waaweyn ah. Bahirdaar dabcan ay tahay caasimadii ismaamulka Axmaarada. Xalay fiidkii waxaa ka dhacay qaraxyo oo duqeymo ayaa laga geystay, loo maleynayo in ay waxa weeye madaafiic ay kusoo garaaceen maamulka Tigreega. Madaafiicdaasi xalay lagu garaacay magaalooyinka Bahirdaar iyo waxa weeye Gondheer. Bahirdaar oo kaleete waxaa la garaacay garoonka Gimbood la dhaho magaaladaasi oo garoonka diyaaradaha ah oo magaalada dabcan dhinaca galbeedka ka xigay 8 kilomitr. Khasaare ayaa jiray ilaa hadda, laakiin maysan cayimin. War-saxaafeed ay soo saartay ismaamulka Axmaarada, gaar ahaan waaxda warfaafinta, waxay ku sheegeen in khasaare uu jiray, laakiin maysan faahfaahinin khasaaraha rasmiga inta uu leeyahay. Sidoo kalete Gondheer, garoonka magaaladaasi oo 18 kilomitr dhanka koonfur ka xiga magaaladaasi Gondheer ayaa isagana waxa weeye duqeymahaas iyo qaraxyada ay ka dhaceen. Lafteeda maysa dowladdu shaacinin ama maamulka Axmaarada muusan shaacinin waaxiisa warfaafinta khasaaraha rasmigaha ee ka dhashay arrintaasi. Waxay ugu baaqeen shacabka in ay ilaaliyaan, is ilaaliyaan oo laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan, shacabka Axmaaraduna ay ogaadaan in waxa weeye dagaal lagu jiro oo aysan isdhiganin, fejignaan dheerihana ay muujiyaan. Waxay ku eedeeyeen wixii xalay Gondheer iyo Bahirdaar ka dhacay TPLF inay ka dambeeyeen. Waxay sheegeen cadowgu inuu isticmaalayo awooddiisii ugu dambeysay oo uu ku doonayo in falal argixisay iyo dhibaatooyin uu ka geysto meelo ka baxsan Tigreega oo qeybaha kale dalka ka mid ahaa, islamarkaana loo baahan yahay shacabku inay fejignaadaan, laamaha amnigana ay la shaqeeyaan. Sidoo kale waxay sheegeen laamaha ammaanku in ay waxa weeye xaaladda xakameeyeen markii dhibaatooyinka ay dhaceen. Dad waxaa jira goobjoogayaalaha oo muuqaalo soo duubay, baraha bulshada soo dhigay xilligii uu waxan dhacay. Markii ay arrintu dhacdayna rasaas la maqlayay waxa weeye ka dambeysay markii waxa weeye qaraxyadan ay ka dhaceen meelahan u dhow garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Bahirdaar iyo waxa weeye Gondheer. Waxay moodaa marka labada dhinac midba mid kaleeto inuu u arko cadowgiisa. Tusaale ahaan Tigreega markay hadlayaan waxay leeyihiin cadowgana soo weeraray, oo ay ula jeedaan federaalka iyo dabcan de wixii marka ay kaashanayaan. Dhinaca kaleeto Amxaarada hadda xalay wixii ka dhacayna waxay leeyihiin cadowgii ayaa awoodiisii ugu dambeysay isticmaalaya si uu khalkhal dalka maaragtay amnigiisa uu geliyo. Marka xaaladdu weli waa ay culus tahay, dagaaladuna weli waa ay socdaan. Warbaahinada caalamka iyo hay'adaha caalamiga ee ka hadlay dagaalkan ay ku baaqay in la joojiyo waxay sheegayaan ilaa 8 9 meelood inuu dagaalkan ka socdo, oo aad moodo dowladdu in ay waxa weeye meelo badan ay ka weerartay, oo ay sida uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in lagu hareereysan yahay oo meelo badan uu ka socdo dagaalku. Dhinaca kalete shirkadda duulimaadyada ee dalka Ethiopia ayaa iyadana maanta niskii hore, subaxii hore saaka, waxaa kasoo warbixin kasoo baxday, waxaa lagu sheegay in la hakiyey dhammaanba duulimaadyada tooska ay ku tegi jireen Muqdisho iyo Garowe, sidoo kale Hargeysa duulimaadyadii maalinlaha ay ku tegi jireen. Sababta waxaa loo aaneeyey in duuliyaasha diyaaradaha shirkadda diyaaradaha Ethiopia intooda badan inay kasoo jeedaan qowmiyadda Tigreega. Waxaa marka dowladdu aada uga cabsi qabtay oo cabsi ay ka qabtay in ay maaragtay sameeyaan In ay waxa weeye tallaabooyin amniga liddi ku ah inay maaragtay ku dhaqaaqaan, oo waxa weeye ay diyaaradahan ama dhanka Tigreega ay la aadaan ama maaragtay ay falal ismiidaaminaha ay sameeyaan. Kadib war kale ayaa soo baxay oo ku aadan in duulimaadii la fasaxay goordhaweyto, taas oo maaragtay warkii hore waxa weeye lagu kabeeyey, maadaama markii hore la joojiyey. Tan dambe waxaa dhammaanba shaqaalihii iyo maaragtay duuliyaashii qowmiyadda Tigreega ka soo jeeday yaa waxa weeye diyaaradihii iyo shaqadii laga qaaday. Marka shaqaalo kale iyo duuliyaal kale ayaa loo dhiibay. Kadibna waxa weye duulimaadyadii Muqdisho iyo maaragtay Garowe iyo Hargeysa dib ayaa loo bilaabay, sida wararka haatan na soo gaaraya ay sheegayaan. Marka xaaladdu weli way adag tahay. Ma jirto waxa weeye cid rasmi ah oo xaqiijin karta qaabka uu maaragtay wax u socdo. Inkasta oo waxa weeye marka aad fiiriso dagaal culus uu socdo, haddana ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee labada dhinac iyo cidda ku gacan sarreysa dagaalka lama xaqiijin karo, cid sheegi kartana ma jirto. Labada dhinac waxay isu jeedinayaan eedo kala duwan. Intaas waxaa dheer qaxa dadka maaragtay ku sugan ismaamulka Tigreega ee ay ka qaxayaan goobaha dagaalka oo ay u cararayaan meel kastoo markaas ay isleeyihiin waad ku badbaadi kartaan. Dad badan baysan u suuro gelin inay cararaan oo maaragtay xaalad adag ku sugan. Kuwa cararay in badan oo ka mid aha oo waxaa weeye ay u suurta gashay dagaalka iyo goobaha uu ka socdo inay ka cararaan, intooda badan waxa ay gaareen dalka Suudaan oo deris la ahaa dalka Ethiopia. Waxaa la sheegay in waxa weeye dowladda Suudaan ay xuduudda Ethiopia la wadaagto 80 kilomitir inuu jirta ay ka samaysay xero qaxooti oo lagu qaabilayo dad gaaraya ilaa 20,000 oo qaxooti ah, kuwaas oo ka soo qaxaya dalka Ethiopia. Marka saameynta dagaalka waa dareemi kartaa, marka dadka ka qaxaya culeyskiisa iyo faraha uu leeyahay yaa dareemi kartaa, iyo kuwa xitaa awoodi leh in goobihii iyo dhulkii ay ku sugnaayeen inay ka cararaan. Shidaalkii iyo burkii ama cunooyinkii guud ahaan, korontadii, waxaa weeye telefoonadii, internetkii, wax kasta oo macnaha nolosha noolaha ama dadka maaragtay muhiim u ahaa yaa dhammaantood waxaa weeye la jaray. Madaxweynahan dalka ismaamulka Tigreega Debretsion isagu waxa uu yiri cadowgu xitaa markuu dal ku duulo dhibaato uma geysto nolosha aasaasiga ee bulshada, laakiin cadowga hadda weerarka annaga nagu ahaa ee doonaya in uu burburiyo ismaamulka Tigreega iyo shacabkiisaba waxa ay waxa weeye khatar gelinayaan buuri noloshii bulshada, isla markaana waxyaabihii aasaasiga ahaa ayay waxa weye la dagaalamayaan buuri ee dadku ay maarata u baahnaayeen ee ay ku noolaan lahaayeen. Marka xaaladda marka aad fiiriso aad bay u adag tahay. Labada dhinacna midba mid kale ayuu eedeyn u jeedinayaa. Guule ayay maaragtay labada dhinacba marka aad fiiriso ay kala sheeganayaan. Marka aad fiiriso Tigreega oo leh wejigii koowaad ee dagaalka ama halganka guul ayaan ka gaarnay, wejiga labaad ayaan isu diyaarinaynaa. Dhanka federaalka ra'iisul wasaarihii oo sheegaya in meelo badan laga qabsado oo laga xoreeyey Tigreegii laguna hareereysan yahay, uguna baaqaya intaba hadhay inay soo dhiibaan, inta maaragtay aysan dembiilayaal noqonin ee iyagoo dagaalamaya aan la soo qabanin ama aan la dilin. Shacabkana uu ugu baaqaya inay iska badbaadiyaan kooxdan TPLF sida uu sheegaya ee nafla caarigaha. Waxa uuna sheegay in maxkamadda la horkeeni doono ama cadaaladda la horkeeni doono dadkan iyaga waxaa weeye kala dambeyntii iyo sharcigii iyo dastuurkii iyo amnigii iyo xasiloonidii dalka ku xadgudbay oo uu kooxda TPLF ula jeedo. Ugu dambeyntiina Walayta, deegaanka Walayta ama maaragtay waxaa weeye waa shucuubta koonfureed bay dabcan iyagu ay hoos yimaadaan. Walayta waa qoomiyad uu ka soo jeedo ra'iisul wasaarihii hore ee Abiy ka horreeyay xilka iska casilay, Xaalimaran Dhisleen, iyo iyagana maanta waxa ay qabteen mudaharaad ay ku cambaareynayaan ayna uga soo horjeedaan sida ay sheegeen weerarkii TPLF ay ku qaaday ciidamada waqooyiga fadhigooda uu ahaa. Waxay sidoo kale sheegeen in TPLF intii dalkan ay soo maamulayeen 30 sano ku dhawaadkii la soo dhaafay in waxa weye dhibaatooyin fara badan iyo xadgudub ay geysteen, isla markaana ay taageerayaan tallaabada dowladda ay qaaday iyo howlgallada military haatan ka socda waqooyiga dalka Ethiopia, gaar ahaan ismaamulka Tigreega. Xaaladdu marka weli way iska adag tahay. Ma jirto wax waanwaani wax saansaan ah oo muuqata in waxa weeye dagaalkan uu xilli dhow lagu soo gabagabayn karo ama maarata wadahadal lagu xallin karo. Dowladdu waxay ku adkeysanaysaa dhankeeda dagaalkan inay sii wadi doonto ilaa waxa weeye cadaaladda ka horkanto kooxda TPLF. Tigreegu iyaguna ilaa ay ka dhimanayaan ama maarata ay ka badbaadayaan in ay waxa weeye ay isdifaacaan ayay waxa weeye ka go-an.
Inkastoo ay jiraan baaqiyo caalami ah oo soo baxaya sida Qaramada Midoobay, hay-adaha xuquuqda aadanaha sida Amnesty International, hay-adda qaxootiga ee UNHCR, urur goboleedka Midowga Africa, urur goboleedka midooda maaragtay Midowga Yurub. Marka aad fiiriso, inkastoo ay jiraan dhammaanba baaqyada kala duwan ee soo baxaya, waxaa weeye haddana ma muuqato saansaana dagaalka inuu sii joogsan doono. Dowladdu waxay doonaysaa in muddo kooban, rajana way ka qabtaa in muddo kooban ay kusoo afjirto. Markii hore 4 ilaa 3 maalmood baa leeslahaa howlgalkan wuu qaadan doonaa. Maanta se 11 maalmood ayuu marayaa dagaalkan uu socdaa. Ilaa haddana cid guul ka gaadhay oo la xaqiijin karo oo waa cid madax banaan ay xaqiijin karto ma jirto, marka laga reebo labadooda maarata guulaha ay kala sheeganayaan. Wax sansaana oo muuqata dagaalkan inuu joogsan doono oo nabad maaragtay ama wadahadal lagu xallin doono ma jiro. Saansaan muuqata in Tigreega laga adkaado oo dowladdu ay maaragtay maamul halkaas ay la wareegi doonto oo dagaalkan uu joogsan doono oo halkaa lagu soo gabagabayn doono Tigreega iyo xukunkoodii ma jirto. Xaaladdu marka weli way iska qalafsan tahay. Dagaalku marka meelo badan ayuu ka socdaa. Weli waxa weeye ciidamadu way isleynayaan, dhimashadii dhaawacuu tiro badan yahay, laakiin cid si rasmi ah u xaqiijin karta ma jirto. Boqolaal iyo boqolaal bay labada dhinac iska laayeen. Marka waa kolba daawadayaasha waan la socodsiin doonaa sida uu wax maaragtay uu noqdo iyo qaabka uu wax u socdo iyo waxa weeye bal qaabka ay noqoto iyo bal cidda laga yaabo in ugu dambeyn ay gacanta sare ama maaragtay ay dagaalka ku gacan sareyso waan ogaan doonaa. Xaaladdu marka halkaasay mareysaa. Daawadayaashana mar walba sidii aan horeyba ugu soo gudbin jirnay xogaha dagaalka iyo halka uu wax marayo waan usoo gudbin doonaa haddii Eebbaha awoodda la ogolaado. Dhinaca kaleete, dowladda Etoobiya maadaama ciidankeeda federaalka uu dagaal kula jiro Tigreega, culeysyo fara badan ayaa ku yimaaday. Waxayna ogaatay Tigreegu culeyska iyo maaragtay awoodda ay leeyihiin in aan maaragtay si dirba ama si dhaqso ama waqti kooban aan looga adkaan karin. Waxay dowladda federaalka Etoobiya ay bilowday in ciidamadii Etoobiya gudaha ka joogay Soomaaliya in waxa weeye laga soo qaado, laga soo dadgureeyo, isla markaana loo wado in dagaalka ay qeyb ka qaataan. Sida aan ognahay, Soomaaliya, Kenya, dowladda Etoobiya Soomaaliya waxaa ka jooga ilaa 5,000 oo askari oo u diiwaan gashan howlgalka nabadilaalinta Midowga Africa ee AMISOM oo qeyb ka ah. Waxaa jooga laakiin ciidamo kaleete oo waxaa weeye intaas ka badan, aan idhaahdo ciidamo kaleete oo dheeri ah oo howlgalka nabadilaalinta AMISOM aan qeyb ka ahayn oo maaragtay dowladda federaalka ahna taageera, deegaanana gacanta ku haya ayaa jira. Ciidamadaas waxaa lagu qiyaasaa ilaa 3,000 oo ciidan oo mandatka iyo howlgalka AMISOM ee nabadilaalinta aan qeyb ka ahayn. Ilaa 3,000 oo ciidankii nabadilaalinta aan qeybta ka ahayn ahaa ee gudaha Soomaaliya jooga ayaa la sheegay in amar lagu bixiyey in ay aadaan dalka Etoobiya si ay qeyb uga noqdaan dalka waxaa weeye dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya, awoodna loogu helo Tigreega si muddo kooban meesha looga saaro. Tan waa marka xoogaa cabsi iyo dhabajo bay ku noqon kartaa dowladda federaalka oo haatan dabcan aan ognahay in Soomaaliya ay doorashooyin ka dhacayaan. Ciidamo 3,000 haddii laga qaado xoogaa culeys baa imanaya. Dadka qaar ama dadka falanqeeya arrimahana waxay u arkaan haddii ciidamada intaa laag ee Etoobiya ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya ee dowladda ka taageeraya dhanka maaragtay dagaalka lagula jira Al-Shabaab, haddii ay dalkoodii ku laabtaan, in Al-Shabaab ay deegaano badan oo markii hore ay gacanta ciidamadaas ku hayeen in waxaa weeye ay dib u qabsan doonaan oo ay dib isu urursanayaan. Ciidamada intooda badan dhanka koonfurta ayay ku sugnaayeen. Marka culayska Etoobiya, gaar ahaan dowladda federaalka ciidankeeda ka haysta dagaalka waqooyiga ka socday TPL project, ayaa dareemeysaa in waxa weeye iska dhaaf ciidankii gudaha jooge, kii dalka dibadiisa jooga Soomaaliya gudaha ku sugnaa kale lasoo qaadayo. Marka waa culayska jira ee dowladda federaalka dalka haystay ayaa dareemi kartaa inuu maarata qayb ka tahay in ciidamada Soomaaliya ku sugnaa lasoo qaado oo gudaha Etoobiya lagu celiyo si dagaalka ay qayb uga noqdaan. Marka dagaalku aad buu u culus yahay. Sidoo kalete Midowga Africa waxa ay shaqada ka joojiyeen oo shaqada laga eriyey madaxii dhanka amniga oo waxa weeye kasoo jeeday qoomiyadda Tigreega. Ninkan waxaa lagu eedeeyey in waxa weeye uu shaqadii iyo shuruucdii iyo nidaamkii u yaallay iyo xeerarkii Midowga Africa uu ka gudbay, isla markaana dowladda federaalka ee Etoobiya ay ka gudbisay dacwad in shaqadii sidii la rabay uusan u qabsan, maadaama qowmiyad Tigreega uu kasoo jeeday, waxoogaa uu u xaglinaya dhanka maaragtay Tigreega oo qowmiyadiisa, maadaama dagaal halkaasi uu ka jiro. Marka shaqada waa laga eriyey. Barnaamijyada dambe ee soo socda oo Dhabka Hadal qayb ka noqon doono insha Allah hadii la yidhaahdo, daawadayaasha wax badan baan kula wadaagi doonaa oo ah.
In shaqaalo fara badan oo nooc walba lahaa oo qowmiyadda Tigreega kasoo jeeday in waxa weye dowladda federaalka ay waxa weye shaqooyin ka joojisay, oo shakiga jira in maaragtay qayb ay ka noqdaan dagaalka oo meelo kaleeto dal ka mid ah ay ka bilaabaan, sida Addis Ababa iyo meel kasta ay ku sugan yihiinba, gaar ahaan shaqaalaha dowladdu ay u aragto in waxa weeye ay dhabarjabin ku sameyn karaan, shaqooyinkoodina aysan u ahayn maaragtay daacad, maadaama qowmiyadoodii dowladda federaalka ay dagaal kula jirto. Saa daraadeed baa shaqaalo fara badan oo Tigreega ahaa oo ciidan iyo maaragtay shaqaalo rayid ahaa iyo nooc walbaba lahaa waxa weeye shaqooyinka laga joojiyey. Ciidanka oo kaleeto hubkii baa laga qaaday, oo waxa weeye waxaa lagu amray inaysan soo shaqo tagi karin, maadaama dowladdu ay cabsi ka qabto inay dhabarjebin ciidamada dagaalamaya ay ku sameeyaan. Marka xaaladdu way iska qallafsan tahay. Waxyaabo badan oo laga baqayey oo dad badan markii hore ay saadalinayeen oo waxa weeye lalahaa hawshan iyo Tigreega iyo dowladda federaalka khilaafka u dhexeeya wadahadal lagu xaliyo, haddii kaleta meel xun oo aan laga soo kaban karin ama aan maaragtay laga soo qaban karin ayay Etoobiya geli doontaa. Ee muddo hadda inuu muuqdo dagaalkan wuu daba dheeraaday, ilaa haddana cid qiyaasi karta inta uu dagaalkan qaadan karo ma jirto.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariye Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.